Qof gaar ah. Dunida adiga waxaad u tahay qof caadi ah, balse anigu waxaad ii tahay qof gaar ah. Waa joogitaankeedu aan ku helo shidaal. Adiga ayaa noloshayda beddelay. Adiga ayaa qalbigayga oo dhan hantay. Adiga ayaa i geeyey dunida jacaylka, mana lihi qof kale oo aan kula barbardhigi karo. Gacalo. Adiga mooyaane dumar kaleba weligay damac igama gelin. Intaa rabay inaan ku idhaahdo, intaa rabay inaad dareento macaan badaney, iyo intaa rabay inaad maqasho, waa inaad ii tahay qof gaar ah. Haddii aan kari lahaa, qolalka wadnahayga ayaan si miisaaman magacaaga ugu qori lahaa. Kolkii la i weydiiyey sida noloshu tahay adiga la'aantaadana, waxaan tusaale ugu soo qaatay gudcurka habeenkii oo aan ula jeedo la'aantaadu waa ii mugdi habeen. Miyaad u malaynaysaa qurux badaney inaan noolaan karayo adiga oo aan joogin garabkayga? Wallay bay iga tahay dartaa noloshuba dhadhan iima lahan. Ee sideen kaaga tegi karaa adiga oo ah furihii qalbigayga? Qalbigaygu wuxuu ku ciyaarayaa laxanka jacaylkaaga. Goortaasina nafteydu waxay u duulaysaa sidii balanbaalis iftiinka joogitaankaaga ku hareeraysan awgii. Marka aan kula kulmo oo aan dheehaada ku dheegago, waxaan kahdaa durbaba in wakhtigu sii ordayo. Sayeelkiisa maba dareemo dhaqsashada aminka, waxaadna tahay daqiiqadda sixirka ah ee ka dhigta wax kasta oo igu hareeraysan sidii riyo. Quruxsaney, dhulkuba ma saarna inan quruxba kugu gaarta. Haddii uu ubaxu qurux leeyahay, adigu kaama qurux badno. Haddii dabciyadu ay qurux leeyihiin, adigu kuma soo gaaraan. Haddii koonka inta gabar saaran la ii soo geliyo saf dheerna, weligayba adiga sidii aan kuu doortay xaawaley kaleba uma dareen qaadin. Waana ku jeclaan doonaa mar walba. Waxaadna tahay qoftaydii, xataa haddii sugitaankaagu igu dheeraado, xataa haddii aadan noqon qadarkayga, kol horeba ayaad ahayd doorashadeydii koowaad. Markaan agtaada joogo, wax walba oo kale waa ay baaba'aan, sababtoo ah naf jacaylkaagu maamulo oo aan kaa maarmin ayaa maanka kugu haysato. Waana mala awaal inaan qalbiga aan kugu casuumay uu qof kale ka fikiro adigoo jooga. Waa agtaada halka aan ka helay duni cusub, halkaas oo uu jacaylkaagu iftiimiyey. Mar haddii aan ku haystana, waxaan haystaa wax kasta oo aan u baahanahay. Dooni maayo nolol aad ka maqan tahay, maxaa yeelay adigu waxaad tahay xiddigta nalka ka shayda tariiga u shiday. Nolosheedana adiga ka hor waxa ay ahayd mid caajis ah oo aan macno ii lahayn, balse macnaha nolosha adiga ayaa i baray gacaliso. Waxaadna iga mudan tahay wax walba, wax kasta ayaadna ii tahay. Waxaana midowgeena ugu mahadcelinayaa Eebbe subxaanahu wa tacaala oo maalinba maalinta ka sii dambaysa jacaylka aan kuu qabo igu sii kordhinayo. Adiguna waad ku mahadsan tahay daqiiqad kasta oo aad qayb ka ahayd waayahayga nololeed. Kugumana soo koobi karo erayo. Ereyadu ma lahan awood sidaasi u sii buuran ay ku muujiyaan sida aan kuu jeclahay iyo sida aan laabteyda kugu sooray. Daqiiqad kasta oo aan ku dhowrana waxay u dhigantaa sannado. Waxaana ballankaaga qaadayaa inaan had iyo goorba agtaada joogo. Dhowaanna waaynu wada aqalgalaynaa, hoy wadagalkeennuna kii lagu farxee hirgala Eebbaha ka dhigo.